Rag arrinta kaaga fara dhuudhuuban oo taliyaha iyo taliyayaasha iyo Generaal, senator, wasiir Fartaag ayaa kaa horreeyaan. Hadal badani meesha ma yaallo, inkastoo aniga naftarkaygu aan bahda bilayska ka tirsanahay oo aan muddo ka soo shaqeeyey, xogagaalna u ahay duruufta bilayska Soomaaliya ku sugayay. Horta mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay inagu sugay maanta goobtan iyada ah. Dhismuhu qaybna waa la burburinayaadoo waa dhismayaashii duugoobay, qaybna waa la dhisayaa oo deyrka aad aragteen oo 3 mitir hoos u qodan ayaa lagu meegaaray meesha. Waxaana halkaa ku yaalla hoolal waaweyn, laba xero ayaynu maanta ku sugannahay. Halkaa waxaa ku taalla xeradii la odhan jiray Cagadhiig oo ahayd xaruntii birmadka, xero howlo muhiima lagu qaban jiray qaranka Soomaaliyeed. Beleysku marka uu ka jawaabayo baahiyaha gurmadka ah ee imanaya ama ay arrimo banaanbax ama arrimo dabiiciya iyo waxyeelooyin keeni kara ay yimaadaan oo si weyn la rabo in hawl loo geliyo beliiska Soomaaliyeed, waa halkii laga howlgelinayay. Waxaynu taagannahay laantii socotada. Bal aan in yar dul istaagno laanta socotada. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Taa macnaheedu waxaa weeye ciidamo iyo bilays Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida militariga, ayaa waxaa dalka cidhifyadiisa laga soo qoraa da'yarta Soomaaliyeed. Waxaa la keenaa in badan, waxaad arkaysaa in badan dadka Soomaaliyeed oo idaacadda la taagan, maxaa waxaa loo qaban waaya duruufta wiil yaroo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray inta bilayska la qoro, tababar la marsiiyo, agab la siiyo, qori loo raadiyo, dagaalka uu tago iyo masaafaha uu jarayo, horta inaad malaysaan baa loo baahanya. Wiilka yari naftiibu huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufayo maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban ee laga qaado dadka Soomaaliyeed. Taasaa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu howlgeliyo oo uu ku safro, soo noqdo, sii socdo. Berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale, oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya, weliba ciidamadu berigii hore nin waliba gobolkiisa kama howlgeli jirin, wuxuu tegi jiray meesha ugu shaqaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo. Maanta askariga beliiska Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas-uula ama adigoo waxhaysta inaad xoog ku dhaafto,